Marka lagu xidhmo switchport layer 3, portiyadu waxay u dhaqmayaan switchportigii caadiga ah. Iminka layer switchkan oo layer 2 haban layer 3 ka dhignay, waxaan soo aragnay inaan switch kastoo layer 2 iyo layer 3 lagama dhigi karo, laakiin modeliska qaar kuwa ka bilaabma 3700 oo kale, 3500 oo kale, kuwa layer 3 waa laga dhigi karaa. Kuwa 2000 iyo waxaa ka bilaabma 2900 iyo dhankaas lagama dhigi karo layer 3. Marka layer 3 markaan ka dhignay, haddaba kaba soo qaado kale router baaba kusoo xidhmay. Marka diagramkiinu isbedelay, laakiin intiinii hoose si saxa ayuu u shaqeynaya. Marka routerkan ayaan interfacekiisa waxaan siinaa 172.16.1.1, kana .2 baan siinaa. Marka switchkan wuxuu u dhaqmayaa router oo kale. Marka dhankan waa network khaasa, laba network oo khaasa labadan dhinac kaga yaala. Marka waan isbaraynaa. Iminka oo kale routerkaasaan gelaynaa. Haddana show IP interface brief haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa IP addresska inaan soo siinay 172.16.1.1. IP labada interfacena ab yahay keliya. Ta kan baan imanaa, interfacekaasaan gelaynaa. Routerku wuxuu nagaga xidhay fast ethernet 0/5, interface fast ethernet 0/5. Waxaa odhanaa IP addresses ka siin kari mayno, IP address uu diidaya. Marka waa ina switch portiga waxaa odhanaysaa no switch port, oo interfaceka waxaan ka dhigaynaa inuu u dhaqmo kale sida router oo kale, interfacekiisii oo kale aan IP address siinno. By default waxaan idhi interfaceyadoo dhan switch port u dhaqmayaan oo IP address lama siin karo, laakiin no switch port haddaad tirahdid, IP address kuu naga yeelaya. .16.1.2/24, shutdown automatic uu isagaaba up yidhi. Haddaba haddana show IP route haddaan sidaa una idhaahno, dhammaan networkyadaas wuu nagu wada xidhay. Ma ping garayn karnaa routerka 172.12.16.1.1? Exactly, waan ping garayn karnaa. Marka hostiyadaasi ma ping garayn karaan routerka? Hore waxaan usoo aragnay inay hostiyadu ping garayn karaan oo iyagoo kala VLAN isku kala jira, laakiin imika waxaan ping garaynaa 172.16.1.2. Kaasi waxa weeyaan interfaceka waan ping garayn karnaa, laakiin routerka shishe ma ping garayn karnaa? One buu haylayne, routerka shishe ma ping garayn karno, routerka shishe ma ping garayn karno, waayo networkani ma yaqaana networka. Marka waa inaan isbarnaa. Request timeout. Haddana mar kale saasoo kale ma isping garayn karaan. Marka maxaan sameynaa? OSPF baan sameynaa. Router waxaan gelinaa switchkan, waxaan router OSPF 1. Networkyadeena nagu xidhan oo dhan baan xaysiinaa: .16.1.0, 0.0.0.255. Areadii baa sheegaysa area 0. Haddana networkii baa nagu xidhan 10.12.1.0, 0.0.0.255, area 0 baan gelinaa. Waad garanaysaa sida loo xaysiiyo networkyada, mid networkyada .0 dot. Marka intana way dhamaystiranta, xaggaas baan networkii kasoo xaysiinaa. Router OSPF 1, networkii baad xaysiinaysaa 172.16.1.0, area 0 baan odhanaa. Marka iminka haddaan nidhaahno routerka, haddaan galno oo kaas loading full buu noqday. Show IP route OSPF haddaan nidhaahno, labadii network aanu garanayn oo 10.12 haa iyo 34 haa wuu garanaya iminka. Show IP OSPF neighbor haddaan nidhaahno, kan ayaa DR DR, ka kalena waa BDR. Imika kan haddaan galno aan nidhaahno show IP OSPF, waxaad arkaysaa inuu 172.16.1.1 uu yahay BDR. Marka inaga ayaa ah DR. Marka kani ma ping garayn karaa? U ping garayn karaa exactly, waayo uu garanaya. Switchkan markay xogta sidaa u timaado, switchkan markay xogta sidaa u timaado, switchkani uu garanaya halkuu forward garaynaya. Markuu garanayo kadib, kana routerkii waa kan ilayn OSPF kasoo xaysiinay, OSPF Networkyadiisa oo dhan hal network baa ku xidhan oo kaasa waan soo xaysiinay, kanna uu soo jawaabi karaa. Iminka markii hore mar kasto iminka xogta markii sidaa u timaado, switchkan uu garanaya inuu kani xaggaas inay datadu u socoto u diraya, laakiin mar dhow lama soo dirayo hadday aanay OSPF ama static routing protocol haddii aanu shaqaynayn. Waxaan u malaynaya inta inaad fahantay. Switchku by default interfaceyadiisu wuxuu dhaqmaa switch port oo access weeyaan ama trunking baa laga dhigi karaa, IP address laakiin lama siin karo. Laakiin si aad taa uga hortagtid uu sida routerka oo kale noqdo, waa inaad tiraahdaa no switch port.